Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waad salaamantihiin meel walba adduunka aad naga daawanaysaan. Halkani waa shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News. Dhegaystayaal ama daawadayaal, waxaa noo nasiiba caawa inaan waraysi la yeelano Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo magaalada Toronto socdaal inoogu yimid oo iminka garabkayga jooga. Professor, kusoo dhawow marka koowaad Hadhwanaag News.
Aad baad u mahadsan tahay, dadka idin dhegaysanayana salaan weyn baan u diraya.
Hagaag. Kolleyba dabcan magaalada Toronto waa timid, bal ka waran sidii lagu soo dhaweeyey iyo soo dhaweynta aad kala kulantay?
Dee lama qiyaasi karo, ilaa airportka, ilaa hodheelka, ilaa shirkan maanta aynu yeelannay. Aad iyo aad gacan furan, qalbi furan, maskax furan, hadal macaan, deeqsinimo xad aan lahayn, aad iyo aad mabsuud.
Okay, waa hagaag. Marar badan baad Somaliland ka hadashay, ku noqon mayno iminka. Dad badan oo halkan ilaa boqolaal gaarayo ayaa halkan isugu yimid, waad ka hadashay Somaliland waxaad kusoo aragtay, laakiin waxaan doonayaa ururkii Hiil Qaran aad ku jirtay. Sida warbaahinta aan ku maqalnay waad iska cajisay. Waa maxay sababaha iskaga cajisay?
Hiil Qaran waxa weeye anigu xisbi dadkii abuuray baan ka mid ahaa. Aad baan ugu hanweynahay, sharaf weyn ayay ii keentay, sharaf weyn buu xisbigu xaggayga ku leeyahay. Dadka ku jira waa dad Soomaalinimadu ay ka dhab tahay, dadaalku uu ka dhab yahay. De laakiin waa lanala garan waayey. Aniga waxay ila ekaatay in lanala garan waaye markaan suuqa siyaasadda sayladiisii Hiil Qaran geynay, waa lanala garan waayey. Soomaalinimadii halkaan marin lahayn waa lanala garan waayey. De wixii markii lanala garan waayey, wixii ka dambeeyena waa taa maanta loo joogo iyo waddanku siduu noqday, magaaladii Muqdisho iyo dadkii siyaasadda qabtay sida waxay ku dambaysay. Laakiin dee Hiil Qaran weli wuu dadaalayaa. Anigu se dee waan ka baxay xisbigii, iyadoo aanu isku ducaynay oonu is ogolnahay oo weliba aan ogolahay sharafkaasi au yahay mid aanan sii dayn karayn. Laakiin waxaan markaa anigu dee goostay inaan Somaliland arrimahayga fahmo. Anigii waddanka tegey, dadkii la soo sheekaystay, de wixii wanaagsan ee dadkaasu ay qabteen ee ay haystaan ee baanka u yaallana aan la ilaaliyo, wax badan oo dhimanna aan u sheego intaan aragtaydeedu tahay, wixii aan la qaban karana aan la qabto, oo dee mustaqbalka si cusub loo galo, dadaal cusub loo galo, fahmad cusub la keeno, karti cusub la keeno, oo wax badan oo wanaagsan baa waddanka yaalla oo la qabtay oo dowladdan iminka noole ay qabatay, laakiin dee mustaqbal adag bayna hor yaalla.
Okay, sidaad sheegtay iminka Hiil Qaran waxaad tiri dad wanaagsan baad ku jirtaa, mar walba waad ammaantaa. Waxaad sheegtay dadkii ayaana la garan waayey. Marka taasi soo looma qaadan karo mar adigu haddii dadkeedii kula garan waayeen, adiguna hormood ku ahayd aasaasayaashii aad ka baxday, inay dadka kale ee Hiil Qaran ku jiraan ayaguna iska niyad jabaan sidaadoo kale?
Dee way suurtogeli karaysaa. Markaan leeyahay dadkii baa nala garan waayey, inteeda badan waxa weeye dadkii baarlimanka soo galay ee beeluhu ay soo dirteen, ilaan baarliman dhaba muu hayne, mana aha, beelaha soo dirtay ayaa nala garan waaye, oo iyagu hawlo kale u yimid baarlimanka inay ku jiraan, oo qaarkood aniga ay igu yidhahaan oo ay tuseen aniga $20,000 baa igaga baxay kursigan, marka waxaan u yimid 20kii iyo in ka badan inaan afartaas sannadood hohobteeda ka gurto, oo qaarkood ay yihiin dad Somaliland u dhashay. Soo damaad garan. Marka eeddu ma saarna dadkii caadiga ahaa ee Soomaaliyeed, ma saarna. Eeddu waxay saaran tahay dadkii baarlimanka soo galay ee siyaasadda waddankan dhisaynaa ballanka ku qaaday. Dadka caadigii codna may samayn, lama weydiin. Anu waxaan qabaa haddii ummadda Soomaalidu ay furan tahay sida Somaliland oo kale ay u furan tahay oo dadka gaadhsiin karto codkaaga iyo waxaad ku doodaysa aad gaadhsiin karto, anu waxaan qabaa in aad iyo aad ay u dhowdahay in Hiil Qaran uu guulaysan lahaa. Aniga un maahay dee dadkii weynaa ee soo dhisay ee weli ku jira, laakiin waxaa nala garan waayey oo xisaab kale ku jiray dadka baarlimanka loo soo dirtee beeluhu ay u soo dirteen.
Okay, su-aalo badan baan halkan ku hayaa, waxaan jeclahay inaan soo yaro koobno. Walaalka Professor Cabdi Ismaaciil Samatar ayaa waraysi asagoo jooga Johannesburg la waraystay. Wuxuu sheegay markii Somaliland qadiyadeeda la weydiiyey, wuxuu sheegay inay tahay joke. Bal ka waran fikradda wuxuu qabaa adigu in maadaama Somaliland iminka aaminsan tahay inaad iska ciyaari sidoo kale, bal arrinkan maxaad ka oran lahayd?
Anuu uma haysto inuu Cabdi caynkaa yidhi, laakiin dee Cabdi waa qof mutacalim weyn weeyi, adduunka laga yaqaano, president of the African Studies Academic Association weeyi, oo ay ku jiraan ilaa 4-5 kun oo qof ay ku jiraan weeyi, adduunyada darsa. U malayn maaya Cabdi markuu jawaab bixinayo inuu jawaab ciyaar ciyaara bixinayo. Dadka gafana ee xuduudka ka tallaabana Cabdi maaha. Markaa dee wixii su'aaleeye Cabdi la weydiinaya isagaa la weydiin. Aniga waa walaalkay oo aan ku dhaato, dee isagaa la weydiin su'aalihiisa siduu uga jawaabayo. Laakiin waxaan ku kalsoonahay Maskaxdiisuna inay tahay mid miisaan weyn, wuxuu ka hadlayana aad uga fikira. Annaguna meelo badan aanu iska ogol nahay, meelo badanna doodaha iyagu ay kala duwan yihiin. Taasina waa xalaal, waana wax wanaagsan.
Okay. Waxaad sheegtay iminka in doodo badan aad ku kala duwantihiin. Maxaad ku kala duwantihiin? Bal midii laba noo sheeg.
De waxaan ka kala duwannahay oo ka mid a, anigu madaxweynenimaan u orday, isagu umuu ordin, oo isagu wuxuu yidhi adigu gal, dee nasiibkaaga ka qaad, wixii ummaddii risaaladda saad u gaadhsiinaysana waan kula shaqaynaynaa. Taa waan ku kala duwannahay oo laba qof oo is ag ordaya ma nihin. Waxaanu ku kala duwannahay oo kale, anigu waxaan is idhi arrintii Soomaali weyn marka loo la gelayo ee laga raadinayo siyaasiyiinta Muqdisho jooga ee isku shushubata ee xaafadaysan inay halkaa khasaaro weyn ummaddii Soomaalida ka soo gaadhay kana haysata ilaa maanta ayaan anigu arkay. Cabdi Samatar waxaa laga yaabaa inuu leeyahay, isagaa la weydiin doonaa, waxaa laga yaabaa inuu leeyahay taasi wax badan baa ka jira, waana dhab, laakiin in laga quusto oo sidaa lagu tuuro wakhtigeegii lama jooge, in la baadho oo mawjadda lasii quuso oo dadkaa Soomaaliyeed ee cidlada ku xidhan ee cid waddaa aanay jirin loo gurmadkooga la wado waxay tahay inay waajib tahay. Taasina de waa arrin caqliga geli karta weeye.
Okay. Sidaan la soconno, wuxuu aaminsan yahay walaalkaa Soomaali weyn sidii aad u aaminsaneed oo kale. Balse markii dalka Jamhuuriyadda Somaliland aad tagtay ee aad ka soo noqotay, ma la hadashay, ma u sheegtay waxyaabahaad ku soo aragtay?
De anigii Cabdi Samatar laba qof oo waaweyn oo da'a ayaanu nahay. Wax badan oo walaalnimaa waanu wadaagnaa. Isagu caqligiisa iyo cilmigiisa ayuu ku socdaa, anna kaygaan ku socdaa. De markaa wixii ummadda Soomaalida danta guud waan ka wada hadalnaa, oo dee labadayda kitaab waanu isaag dhignaa, mar badan way isku dhow yihiin, meelana way ku kala duwan yihiin. Laakiin su'aalaha ku saabsan Cabdi Samatar, dee Cabdi Samatar waa in la weydiiyo, aniga layma weydiin karo, de anigu uma jawaabi karo.
Okay, waanu ka gudbanaa. Sida wararka hoose aan ku maqanno, xukuumadda Somaliland waxay soo magacaabaysaa mas'uuliyiin adiga iyo wasiirka Geeljir ee ku jira oo ictiraaf raadinta. Arrinkan wax ma kala socotaa?
Maya, wax alla waxaan kala socdaa ma jirto, wax aniga la ii soo gaadhsiiyey ma jirto. Jaraa'idka ka soo baxa Somaliland aad bay u madax bannaan yihiin, aad iyo aad, waana wax lagu dhaato weeye. Waxay doonaanna way qoraan. Marka waxaa laga yaabaa de inay tahay uun intuu qof habeen meel sheeko yar ka maqlay waxa iska qorayo. Aniga waxay soo gaaray ma jiro, waxaan ka ogahay ma jirto. Dee laakiin dowladdu hadday taasi la tidhaahdo waan yeelaynaa, dee markaa warkayga waynu maqlay, anigana jawaabteedu dee markaasaan diyaarin, laakiin wax ilaa imika i soo gaadhay ma jiro.
Okay, haddii lasoo magacaabo ama xil kale lagu soo magacaabo, maad qaadani?
Dee qaadashadu waxay ku qoran tahay, eeg, marka waxa lagula yimaado proposal lagula yimaado, sida markaad dhakhtarka indhaha tegayso, waxaa jira big letters iyo small letters, labaduba waa important. Ta weyna big lettersku inaad eegto maaha, small letterskana inaad eegto, labada isku eegto. De waxay ku xidhnaan doontaa marka proposal haddii lagula yimaado lagu soo sharfo, de sharafka inaad maamuusteesa garato waa halkeega, laakiin xisaabtu dee waxay ku xidhan tahay waxaa lagula yimaadaa siday tahay inaad iska hurgufto ood iska eegto. Dee markay taasi timaadaynu ka sheekaysan doonaa.
Waa hagaag. Haddii wax aad ku qanacdid oo wanaagsan aad ku faraxdid, bal ka waran iyadana?
Dee war wanaagsan oo lagu qancaa dee waa waxa la wada doonaya, soo maha? Ummadda Soomaalida oo ballaarin ay doonayso, Somaliland ay doonayso, soo maha? Dee markay timaado taas, markaasay dee iyo sacabkeyga iyo qosolkeygu imanaya iyo gacanta maxaan ku rahay la iska salaamaya imanaysaa. Laakiin dee taa kama sheegi karna imika oo kama warrami karno. Waa in proposal uu jiraa, anu waxba kama ogi. Proposalkaasi markuu yimaade inaan darso weeyi, deetana halkaa aan tala ka goosto anigoo dad badan la tashanaya ayay noqonaysaa. Laakiin dee waxaynu u daynaynaa arrinta dhaqaaqayga dowladda Somaliland iyo madaxdeedu waxay ka yeelayaan, laakiin aniga ilaa imika waxaan ka ogahay ma jiro.
Waa hagaag. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaad wada kulanteen. Dardaaran baad u jeedisay. Dardaaranka muxuu ahaa?
Anigu waxaan ku yidhi waxa aan caawa idin sheegay waan isagana u sheegay, waan la wadaagay. Waxa uu og yahay, dee cid isaga uga warroonay waddanka ma jirto. Waxa uu og yahay oo ah wixii la qabtay waddanka in la adkeeyo oo la kaydiyo oo aad iyo aad iyo aad loogu dadaalo in la xajiyo oo badan oo wanaagsan baa jira, iyo challengeska waddanka hor yaallo oo aniga caawa idiin tiriyey, ilaa lix toddobaan idiin tiriyey oo si kala horreeyaan. Ta ugu weynina ay tahay labada ugu waaweyni waddanka dib u wada yeelashadeeda, Somaliland in dib loo xalaaleeyo ayay u baahantay. Dib u xalaaleyna waxaan jeedaa in la wada yeesho oo dadku ay iska arkaan. Dee meel aan haddii aan la wada lahayn dagaalaa ka dhaca, dee dagaalaa maanta yaalla, meelana xumadaa ka jira. Marka in dib laysku fahmo oo dib loo soo nooleeyo Somalilandnimada iyo citizenshipka in la wada leeyahay waa kow, iyo dee in kartidii iyo cadaaladdii kor loo soo qaado.
Anu intaasaan madaxweynaha kala dardaarmay. Isaguna nin mutacalima oo weyn oo experience la weeyi, wuu og yahay, wax ku cusub maaha. Dee wixii u suurtogeli karaya isagaynu ka sugi inta waqtigiisa u hadhay.
Okay. Somaliland waxaad sheegtay inaad la shaqaynaysid. Marka wada shaqaynta ama la shaqaynta aad la shaqaynaysid, bal midii laba noo sheega iyadana.
Taasi iyagay u taallaa, aniga iima taalo. Anugu waxaan uun soo bandhigi karaa dee sidaa dadkaa badan ee Somaliland ku nool ee doonaya waddankooga inay dhisaan, in anna waxaan ka qayb gelayaa sidii waddankaa loo dhisayo.
Oo see uga qayb galaysaa? See uga qayb galaysaa?
Dee waxay ku xidhan tahay, qaybgeliddu waxay ku xidhan tahay prioritiska dowladda u yaalla maxay yihiin. Ila meesha dowlad baa jirta. Qof suuqa iska socda ama Maraykan ka yimid oo iska socdanaya, aniguna halkan dukaan yar ka furanaya, ma soconayso. Ummaddu waa inay priorities leedahay. Prioritiska ummaddeedana waxa deliya dadka madaxda u ah ayaa dejiya, ummaddana ka dhaadhiciya. Marka prioritiskaas sidii loo geli lahaa ayaa deedana markaa la odhanaya yaa inoo geli karaa, yaa wadi karaa, halkay geyn karaan howlaha caynkaas. Marka dee prioritiska waxaan ka sugaynaa dowladda Somaliland madaxdeeda siday waktigan la joogo halkay tahay. Dee marka haddaan il ka garto meelaan wax ka qaban karo, waan isku dadaalaya markaa inaan jawaabteedii bixiyo.
Okay, waxaad tahay aqoon-yahan weyn oo u dhashay dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo Geeska Afrika oo dhan ka caan ah. Somaliland 21 sano lama aqoonsan. Maxaad is leedahay carqaladaha hortaagan muxuu yahay?
Anu dadna waan weydiiyey Somaliland oo wax yaqaana, baayac mushtariga aad ugu waaweyn, siyaasiyina waan weydiiyey. Dadka intiisa badan waxay ku odhanayaan weli maynaan samayn siyaasaddii lagu iibinayay waddankaa in adduunyadu garato. Marka haddaanad sayladda suuqa geyn karin oonad iibin karin, dee weligaaba ku fadhi dahab. Soo hadda garmaysid. Taasi bay dadka badankiisu kuleeyahan, taa waan ku raacsanahay. Laakiin waxaa soo raaca, haddaad wax iibinayso waa inaad wixii macnihiisa garanayso. Marka su'aalaha Somaliland ay u baahan tahay dowladdeeda iyo dadkeegu inay meel isla dhigaan oo ay budliyaan oo ay dhab si dhaba looga macno keeno oo laga jawaabo, waxaa ka mid ah: why, maxay adduunyadu inoo aqoonsanayso? Maahana aqoonso, why adduunyadu ay inoo aqoonsanayso waa kow. Waxaynu ku doonaynaa in layna aqoonsado sababaha aynu dhigannay, ya halkee laga iibin karaa, yaa qaadi karo oo iibin karo, oo halkay geyn karaan, siday u qaadi karaan, xoolaha iyo investmentka ay ku soconayaan maxay tahay, wakhtiga loo qabanaya maxay tahay. Su'aalahaasoo dhan in Somaliland dadkeegu iyo madaxdeedu ay ka jawaabaan wey. Haddii kale halana aqoonsado ma soconayso, because su'aasha lagu soconaya waxa weeye why, why.
Maxaad is leedahay adu laakiin why adi maadaama aqoon-yahan aad tahay, maxaad is leedahay aqoon?
Cilmi badan bay taasi u baahan tahay, cilmi badan bay u baahan tahay. Anuu caawa waataan idiin maciyey, waxaasaanu qabsannay, halkaasaanu u soconnaa, sidaasaanu hagaajisanay, sidaasaanu ugu soconnaa. Waa inaad the whole experiment of Somaliland in banaanka la soo dhigo oo sayladda la keeno sidii loo iibinayo. That what it would be bay aniga ila tahay. Laakiin dee waxaa jiraya markaa tactics, ya tallaabooyin la qaadin karo oo socon kara ayaa jira oo ilaa imika aynaan samayn. Taana waqti kale aynu faalladeeda u dhigan doonaa.
Okay. Su'aasha ugu dambeysa. Somaliland 21 sano aqoonsi weli maynan helin. Waa kan adduunkii oo dhan baa dhabarka u sii jeediyey. Maxaad is leedahay maaragtay inoo qodobka kale ee loo gudbi karo mar haddii adduunkii oo dhan u soo jeegsaday? Adiga fikrad ahaan maxaad oran see loogu gudbin karaa?
Aniga shayga ugu shayga weyn ee Somaliland hor yaalla loo baahan yahay inta la dhiso in la macneeyo, adduunyada loo dhaadhiciyo, waxa weeye Somaliland in dadka ku nooli ay wada leeyihiin. Ma iibin kartid ummad iyo waddan oo adduunyadaha aqoonsato haddii dab ka holcayo, waayo kuwa dabka shidaya amba dabku uu shidayo ayaa ku odhanaya annaku kuma jirno. Waana dhacday, madaxweynuhu sawkii halkan yimid maaha Washington ee dadka Somaliland qaarkood istaagay inay yidhaaheen kuma jirno. Marka dadka sida loo kasbanayo ya oo siyaasadeeda loo furfurayo, loo fahmayo oo xarfad loo keenayo waa lagama maarmaan. Karti cusub iyo visionna sida loo keenayo, waxa imika la hayee wanaagsan loo sii dhaqaajinayo, meel ka sii fog loo geynayo oo adduunyadu aragto waa lagama maarmaan. Dadkii sayladda geynayey inay la soo saaro kuwa yihiin, waxay ku geynayaan, wakhtiga ay geynayaan, meesha ay geynayaan, waxaasoo dhan in meel la dhigo waa strategic thinking ayaa loo baahan yahay. Dee arrimahaasi waxaan filayaa ummadda Somaliland hadday keento inay adduunyadu minimally siinayso, "Oh, this is different." Ya waryaa moogtin waxa halkaa ka dhacay. Haddaad malab meel dhigto, malab haddaad meel dhigto, cid walba way soo doonay inay leeftay dooni soo doonay. Ya haddaad dhigto waxaan malab ahayn oo qadhaadh amba uraya haddaad meel dhigto, de kuwa kuugu dhowee walaaladaaba kaa ordi soo damadgal. Marka waxa weeye sidee loo malabeeyaa Somaliland? Su'aasheena hor taallaa, dowladdana way u taallaa.
Dadka Somalilandna way u taallaan. Su-aasha waa in si buuxda oo tafaqyatiran looga jawaabo oo cilmigeegii la keenaa.
Madaxtinimadii Soomaaliya ayaad isku sharaxday, dalka Somaliland baa tahay, aqoon nin aqoon-yahan baa tahay. Mustaqbalkaaga siyaasadeed iminka maxaad is leedahay? Ma madaxtinimo u orod, ma profesornimadaada ku joog? Maxay tahay mustaqbalkaaga?
Anu dee professornimada weligay kama tegayo. Haddaan ka tago garan maayo dee waxaan ahayd maama suuqaan ka sheekeynaya soo hadda maad gar. Taasi waa taas. Laakiin madaxtinimadu had iyo jeer ta macaane ugu macaani ma aha wax intaad adigu doonato madaxtinimo rabay halaysiiyo halaysiiyo ma aha. Of course dadka inaad kasbato weeye, laakiin madaxtinimada ugu macaani waxa weeye dadkaagu inay kula soo doontaan oo ay ku yidhaahaan arrintanaan kula soconnaa, maxay kula tahay? Kolka haddii inaad ka jawaabto tidhahdo waxay dhaama miyaad weydeen, in lagu qanciyo, adiguna markaa dadaalkeygii aad keento. Madaxtinimada dhabtii disinterested leadership weeye anigu taan madaxtinimada u haysta. Laakiin haddaad adiguni madaxtinimo dee raadinaya aad noqoto oo dan yaruun iyo waxa aad raadinaysa egoga, marka dambe qiimo caynkaasoo leedahay ma jirto. Marka dadka Somaliland iyagaa og waxa dhibaya, iyagaa og waxay u baahan yihiin, iyagaa og halkay doonayaan inay gaadhaan. Dee iyaga haddii laga arko yidhahan Axmed Samataro waxaanu ku soo moodnay inaad meel la gaadhsiin karto, dee annaga iyo iyaga markaa dood baa naga dhaxaysa, aniguna inaan qanciyo, iyaguna ayna qanciyaan. Laakiin madaxtinimo adigu intaad kiish qaadato iyo alla wax siiyey aad tidhaahdo, taasi madaxtinimo maaha. Waa ta yaree hoose ee lagu shaqaysto ee marka dambena khasnada yaree dadku ay haystaan iyo cashuurta yaree laga soo qaaday iyo deynka yaree adduunyada laga soo qaado lagu boobo ee lagu xadee meel kale loo tago. Taana inaan ka qayb gala ma doonayo.
Waad mahadsantahay waqtigaaga qaaligaadna siisay, Professor Axmed Ismaaciil Samatar.
Thank you very much. Aad baad u mahadsantahay walaal. Dadkana salaam baan gaadhsiinaya. Okay.
Waa hagaag daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo aan waraysi aan la yeelanayay. Waa anigoo Axmed Naasir Jibriil Faarax, sidaa iyo is arag dambe oo xiise leh.